Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebookga iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa subaxnimo ah Talaadaha 12-ka bisha 11aad, sannadku waa 2024. Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada barnaamijka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee Somaliland oo loogu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa in goobjoogayaasha caalamiga ahi ay bal dadka naafada ah ay arkaan sida ay u soo baxeen, ay arkaan siday u codaynayaan, ay arkaan sida loogu heelan yahay, ay arkaan sida ay iyaga laftooda hanka u leeyihiin ee doonayaan inay u codeeyaan.
Waxaan kaloo eegaynaa guud ahaan jawiga doorashada iyo dabaysha doorashada ee ka dhacaysa Somaliland oo warbixinno aan idinka hayno. Soomaaliya oo rajaynaysa inay Ruushka ka hesho taageero amni iyo mid dhaqaale kadib markii halkaasi ay kaga qayb galeen shirka Ruushka iyo Afrika. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo Israa'iil ku eedeeyey xasuuq ay ka geysatay Gaza, xilli madaxda Carabta iyo Islaamka uu shir uga socdo magaalada Riyaad. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Kowsar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Maxamed Baashiyana aan idinla socodsiin doono. Dhegaystayaal, marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa inoo warramaya Axmed Beder. Axmed.
Mahadsanid Baashe. Wufuudda dalka Azarbajaan ee ka qaybgalaysa shirka cimilada ee COP 29 ayaa ansixiyey shuruuc cusub oo lagu talagalay in lagu dhimo wasaqowga hawada. Heshiiskani ayaa u ogolaan doona dalalka qaniga ah in ay dhimaan wasaqowga hawada ee kaarboonka, iyagoo maalgashi ku sameynaya mashaariicda tamarta nadiifta. Wararka ay qorayaan warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweynaha la doortay Donald Trump uu Mike Waltz oo ka tirsan Koongareska u doortay ama u magacaabay inuu noqdo la taliyihiisa ammaanka qaranka. Green Bret oo horay xilkan u haya ayaa sheegay in Maraykanka uu dagaal qabo kula jiro xisbiga hantiwadaagga ee dalka Shiinaha. Wasiirka maaliyadda ee midig fog ee Israel Bezalel Smotrich ayaa sheegay in guushii Donald Trump oo doorashada ka gaaray ay fursad u siinayso Israel in si rasmi ay ugu darsato ama ay u goosato Daanta Galbeed ee la haysto. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa horey u sheegay in mowqifka dowladda ee ku aadan fidinta madax bannaanida Daanta Galbeed aan weli la dejin, balse uu filayo in laga hadli doono ama ay kala hadli doonaan maamulka Donald Trump. Labada wasiir waxa ay taageersan yihiin nidaamkii hore ee markaasi ogolaanaya in dadka Israa'iiliyiinta la dejiyo Daanta Galbeed, waxayna diidan yihiin fikirka dowlad Falastiiniya. Ugu dambayntana, militariga Maraykanka ayaa sheegay in ay fuliyeen duqeymo ay la beegsadeen sagaal bartilmaameed oo lala xiriirinaya kooxaha Iiraan ee ku sugan dalka Suuriya. Pentagonka ayaa sheegay in laba goobood la duqeeyey iyaga oo ka jawaabaya weerar laga qaaday ama lagu qaaday shaqaalaha Maraykanka ee fadhigoodu yahay dalka Suuriya. Militariga Israel ayaa Isniintii shalay ahayd laba weerar ka fuliyey dalka Lubnaan, halka mid ay ku qaadeen koonfurta waqooyi ee fog ee dalkaasi. Maxamed.
Waa mahadsan yahay Axmed Bader oo noo warramayay. Akhyaaray, u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ku bilaabaynaa Somaliland. Waxaa maanta uun ay ka hartay doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaan eegaynaa saaka diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi oo la filayo in dadku ay u dareeraan berri oo Arbaca. Somaliland ayaa gelaysa mid ka mid a doorashooyinka indhaha lagu hayo oo ay ku hardamayaan saddex xisbi iyo toddoba urur. Qaar ka mid a wariyaasha BBC da ayaa ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaas oo halkaas toos uga soo tabin doona doorashada. Haddaba daqiiqado yar ka hor intaan hawada soo gelin ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo ku sugan magaalada Hargeysa oo aan weydiiyey bal halka xaal maraya saaka.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Tan Iyo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka socday ololihii doorashada oo soo bilowday 19-kii Oktoobar kuna ekaa 10-kii Nofembar oo ku beegnayd maalinkii xadda ahayd. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo iyagu u tartamaya doorashada madaxtooyada iyo toddobada urur oo ay ku jiraan iyaga laftoodana saddexda xisbi oo tobankaasina ay u wada tartami doonaan doorashada axsaabta ayaa guud ahaanba doorashadaasi saarka oo ku muddaysan maalinka berri ah ee guud ahaanba Somaliland laga dareemayaa. Waxaana xaal u muuqdaa xaal doorasho, Maxamed.
Cabdiraxmaanow, markaa bal ilaa hadda marka la eego diyaargarowga guud ee doorashada iyo sidee wax u socdaan?
Maxamedow, diyaargarowga guud ee doorashadu waa xaal muuqda oo guud ahaanba laga dareemayo Somaliland. Dadka ku sugan magaalooyinka caasimadaha ama aan idhaahdee magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco iyo Boorama oo kale waxay u kala safrayaan goobaha uu yaallo codkoodu. Waa dadka si gaar ah markii hore iska diiwaangeliyey meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn ama si gaara uga yimi meel aan ahayn meesha ay hadda ku sugan yihiin. Ururada iyo xisbiyaduna waxay ka shaqaynayaan sidii dadkaasi ay u gaari lahaayeen ka hor maalinka codbixinta goobtii ay ka codayn lahaayeen. Sidoo kale Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyaguna waxay usii kala dirayaan goobaha codbixinta ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn iyo yaan idhahda magaalooyinka gaarkaa dadkii ka shaqayn lahaa goobahaas oo ah ardayda jaamacadaha Somaliland oo ah komishanka dadka u qaabilsanaan doona goobaha codbixinta. Markaa si guud xaal doorashaa lagu jiraa, dadku waxay u kala safrayaan goobahaas. Isla sidoo kalena waxaa maalinkii shalay ahaa magaalada Hargeysa ka safray kormeerayaashii caalamiga ahaa oo iyaguna aaday goobahaan Hargeysa ahayn sida Sanaag iyo Awdal iyo Togdheer oo kale, si ay u kor joogteeyaan doorashadan iyo sida ay u socoto iyo sida ay u hubiyaan heerka dimuqraadiyadeed iyo madax bannaani ee doorashadani ay leedahay. Marka xaal doorashada lagu jiraa, saasaana howluhu kala socdaan, Maxamed.
Cabdiraxmaan oo dabaysha doorashada sheegtay ayaa dhinac walba ka dhacaysa Somaliland. Marka waa maalinkii ugu dambeysay ayaa lagu jiraa, saacaduhuna waa isgurayaan. Bal si gaar ah magaalada Hargeysa oo aad hadda ku sugan tahay, waa sidee jawiga doorashada ee Hargeysa?
Maxamedow, magaalada Hargeysi waxaa gashay xaalad jawi doorashaa. Dadku meel kasta waxa ay ku falanqeynayaan bal cidda ay dooran doonaan iyo si guud kala duwanaanshaha siyaasadaha musharaxiinta tartamaya marka ay noqoto doorashada madaxtooyada, halka sidoo kalena ay iyada lafteeduna aanay ka marnayn dooda ku aadan xisbinimada oo doorashadani ay tahay doorasho isku sidkan oo ay soo bixi doonaan saddexdii xisbi 10-ka sano ee soo aadan siyaasadda Somaliland jaangoyn lahaa. Dadkuna sida ay wax u dooran doonaan iyo cidda ay dooran doonaan bay iska wareysanayaan meel kasta. Dhanka kalena meelaha qaar waddooyinka waaweyn iyo marka aad marayso goobaha laga cunteeyo iyo goobaha hudheeladoo kalea, waxaad la kulmaysaa ciidan tiro badan oo meelaha qaar taagtaagan, kuwaas oo si lama filaana marar qaar ku istaajinaya si ay u hubiyaan xaalka guud ee amniga. Magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyay ahayd magaalo ciidiya oo dad badan ay isugu yimaadeen, hadda waxaad moodaa in dadku xoogaa isar dhibay, inkastoo weli tabteeda iska tahay, haddana dad badan ayaa magaalada ka baxay oo aaday meelaha ka baxsan magaalada iyo si gaara gobollada kaleba, kuwaas oo goobahaas uu yaallo codbixintooda goobaha ay ka codayn doonaan. Markaa si guud xaal doorashaa lagu jiraa, dadka calamo iyo astaama ayaa ka muuqda, inkastoo ololihii dhammaadeen. Waxaanad moodaa in muddo dheer oo la naawilayay doorashada Somaliland oo dadku ay rabeen bal inay codkooda dhiibtaan ama si weyn ay u taagnayd hadalhaynta doorashadu ay hadda ku eg tahay dhammaad, oo maalinka Arbacada ay dadku codkooda dhiiban doonaan oo hawshaas ay meel ku ogaan doonaan, Maxamed.
Waryaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa. Isla wararka doorashooyinka Somaliland ayaan weli ku guda jirnaaye. Dhanka kale, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa baaq u diray dadka naafada ah ee codkooda ka dhiibanaya doorashada beri dhacaysa, kadib markii ay la kulmeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen guddiga iyo qaabka ay tahay in ay doorashada uga qayb qaataan dadka aan lixaadkooda dhammayn ee ku nool guud ahaan Somaliland ayay Kowsar Maxamed Cabdulaahi ka waraysatay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Jaamac Diiriye. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay isagoo ku sugan magaalada Ceerigaabo.
Waxaad moodaa dadka naafada ee ku nool guud ahaan Somaliland in ay doorashaba doorashada ka dambayso ay wax badan fahmayaan. Waxaa kale oo uu qof waliba ogaanayaa in xuquuqdiisa asaasiga ahayd siduu u helo uu Kor u qaado inuu noqdo qof codeeya. In badanna waxaanu ka shaqaynaa urur ahaan, aanu ka howlgallaa in qofka naafadahi uu fahmo inuu yahay qof la dooran karo, waxna dooran karaa. Doorashada maantana ay sida ay ugu diyaargaroobeen dadka aan naafada ahayni, dee ma gaari karaan oo tira ahaan uma gaari karaan, laakiin in ay boqolkiiba saamiga ay ka yihiin ugu diyaargaroobeen, bari iyo galbeed ay u diyaargaroobeen inay noqdaan codbixiyayaal, saamiga siyaasadda Somaliland ee loo ordayo ay taladu ka go'ayso ay ka helaan saami.
Dhowaan waxaad la kulanteen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Arrimaha doorashooyinka ayaad ka wada hadasheen. Muxuu idiin sheegay?
Taa waan ka hadalnay markii hore guddoomiyaha iyo hay-adda layahdo Limid. In badan waxaan wada hadlaynay in dadka naafadaha ay helaan awareness, wacyigelinta ka qayb qaataan, wacyigelinta ay gaadho qofka dhagahala oo loo soo sameeyo fartii uu ku fahmayey, kii indhaalahaa la fahansiin karo, kii naafada ahaa guriga dhexdiisa jiifay cod ahaan iyo saxaafad ahaanba lagu gaadhsiin karo. Markaa muddo markaanu hawshaa ka shaqaynaynay, waxau nala fahmeen guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta gacanta ku haya masiirkii ummadda in dadka naafadaha ay qayb ka yihiin bulshada, indhahana aan laga qarin karin. Maadaama aan indhaha laga qarsan karin oo dad codkooda loo baahan yahay ay yihiin, la qiimeeyo, la tixgeliyo, loo sameeyo siday uga qayb geli lahaayeen. Marka wakhtiga kooban awgii waxay noo sameeyeen horta kaadh lambarkaa inay sameeyaan oo tiim naafada ka mid oo qayb kalaabay u sameeyeen. Annaga lafteeda waxay noo sameeyeen inay nagala qayb qaataan oo naga bixiyaan qalabka aanu qaybinayno hadda oo aanu gobollada iyo degmooyinka, sida qofka naafada ay u fuuli lahaa goobta uu laga codaynayo, u heli lahaa wheelchairkii ama u heli lahaa ulihii ama u heli lahaa balonwood uu ku fuulo kaabadda meelsha jaranjarada leh, maadaama aan laga gaadhsiinayn ama dee goobtii la bedeli karayn, inuu helo xabad balonwood ay fuusho baaskeeshu. Taa lafteeda markaa urur ahaan naafada Jamhuuriyadda Somaliland way nagala qayb qaateen oo koskii ku baxayey ayay naga caawiyeen.
Qofka aan lixaadkiisu dhammayn ee doonaya in uu doorashada ka qayb qaato oo codkiisu dhiibto ee aan awoodin in uu goobta gaaro, sidee marka doorashadan uga qayb qaadan karaa?
Walaalay, taasi waxay u baahan tahay juhdi badan. Juhdigaa badan wuxuu u baahan yahay in loo helo marka hore, sida hadda anagu aanu ku shaqayno oo kale, dad u voluntary u ah oo yacni aan dad qofka naafada fahansan naafanimadiisa iyo itaalkan Ilaahay subxana watacaala, dee awooddan uu Ilaahay subxana wataala qofka ka kala dhantaalay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa, annagoo ka faa'idaysana waqtiga kooban ee BBC du ayna siisay, ugana mahad celinayna, waxaanu baaqa iyagu aanu u diraynaa qofka uu la nool yahay qofka naafada ahi inuu garab galo oo caawiyo oo uu sidii loo keeni lahaa noo fududeeyo, ama isaga laftiisu ka uu la nool yahay gacanta ku hayaa uu soo gaadhsiiyo goobta codbixinta. Waxaanu wuxuu noo ballan qaaday gudoomiyaha golaha komishinka qaranku in aan gaadiid loo helo, qofka lasoo qaado la celiyo. Uu noo ballan qaaday, waana taanu ku shaqayna haddee Ceergaaban kaala hadlaya hadda aan joogaa. Waxaan kaloo aan kaga faa'iidaysanayaa qodobkaa xukuumadda soo socota, madaxweynaha dalka loo dhaariyay, ummadda loo dhaariyaa, inuu dadka naafadaa marka uu magacaabo golo wasiiraa inaanu ku yeelano qayb, oo haddii aanu ka weyno laba xubnood xubin ka yeelanno, wasaaradaha dalkana inaanu yeelano wasaarad madax bannaan oo dadka naafada ay leeyihiin, maadaama naafada ay noqotay albaab furan, xabaasha iyo naafada baa ku biira sidaynu wada ognahay.
Doorashadii hadda maanta oo keliya ayaa ka harsan. Dadka naafada ah ee ku nool guud ahaan Somaliland ee codkooda ka dhiibanaya doorashada sanadkan, maxaad u sheegaysaa maadaama guddoomiyahoodii tahay?
Waxaan u sheegayaa in ay ku dadaalaan qof waliba goobta uu joogo sidii uu ku tegi lahaa, ama habeennimada wakti waagu soo dhow yahay loo keeni lahaa, ama uu goor hore u tegi lahaa, ama yacni gaadiidka uu dalban lahaa, ama lambarkaa hadda shaqaynaya uu garaaci lahaa, ama uu u adeegsan lahaa cid kasta oo ka kaalmayn karta in uu helo siduu u gaari lahaa goobtii. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in goobjoogayaasha caalamiga ahi ay bal dadka naafada ah ay arkaan sida ay u soo baxeen, ay arkaan siday u codaynayaan, ay arkaan sida loogu heelan yahay, ay arkaan sida ay iyagu laftoodu hanka u leeyihiin ee doonayaan inay u codeeyaan, maadaama ay yihiin dad doonaya inay codeeyaan oo han leh, dee hankoodu inuu wax u gooyaanu doonaynaayo.
Daahir Jaamac Diiriye, guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland, oo u warramayay Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayuu kaasi ah. Halka weli aad naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka socda shirka ama shir madaxeedka madaxda Carabta iyo dalalka Islaamka. Iyadoo shirka halkaasi uu ka socdo, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa cambaareeyey ficilada Israa'iil ee Gaza oo uu ku tilmaamay xasuuq. Waa mid ka mid ah dhaleecayntii ugu adkeyd ee Sacuudigu jeediyo tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa stuudiyaha igula sugan. Kowsaray, wararkii ugu dambeeyay arrintaasi iyo lahjada adag oo ku hadlay ee dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya maxaad nooga haysaa?
Baash, mar uu ka hadlayay shir madaxeedkaasi wadamada Muslimka iyo Carabta ayaa dhaxal sugaha waxa uu cambaareeyey weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan iyo Iiraan, iyadoo u muuqata inuu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya dalalkan iska soo horjeeda ee Sacuudiga iyo Iiraan. Ayaa waxa uu Israa'iil uga digay weerarada ay ku qaadayso dhulka Iiraan. Dhaxal sugaha Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa waxa uu helinaya madax kale oo ka qayb galay shirkaasi u dhexeeya wadamada Carabta iyo Muslimiinta oo Riyaad ka socda, kuwaasoo sidoo kale ku baaqay in Israa'iil ay guud ahaan isaga baxdo Daanta Galbeed ee la haysto iyo Gaza. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay ku guuldaraysatay inay joojiso dagaalka Gaza, isagoo Israa'iil ku eedeeyey inay xaalad macluul ah ka geysatay dhulkaas. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey howlgallada militariga Israa'iil ee Gaza iyo Lubnaan, isagoo weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Khazana ku tilmaamay xasuuq. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud waxa uu sheegay in ay sii korortay baaqa caalamiga ah ee helidda xal laba dowladood ah oo laga gaaro colaadda Israa'iil iyo Falastiin, waxa uuna yidhi:
The two state solution was dying a slow death. And with the conflict in Gaza and the activities of Israel in the West Bank, that death was accelerating.
Xalka laba dowladood waxay u dhimanaysaa si tartiib tartiiba. Colaadda Gaza iyo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Daanta Galbeed, dhimashadu way sii badanaysaa. Laakiin waxaan hadda aragno ayaa ah in caalamku isku raacsan yahay marka la eego badi waddamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo tiro badan oo ka mida waddamada ugu waaweyn adduunka oo meel adag ka taagan xalka laba dowladood.
Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayuu kaasi ahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in Falastiin iyo xubin ay xubinnimo buuxda uga baahan tahay Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale sheegay in beesha caalamka ay ku fashilantay inay si deg deg ah usoo afjarto dagaalka iyo gardarada Israa'iil. Dagaalka Gaza waxa uu ka dhashay weerarkii Xamaas, sidaan la socono, 7dii Oktoobar 2023kii ee Maxamed. Israa'iil ayaa waxa ay ka argoosatay iyadoo bilowday olole military. Madaxda ku sugan shirka ayaa cambaareeyey waxay ugu yeereen weerarada joogtada Israa'iil ee ka dhanka ah shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo xarumaha ku yaala Gaza. Bishii lasoo dhaafay, baarlamaanka Israa'iil ayaa meel mariyey sharci ay dalkeeda uga mamnuucday laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka biniaadanimo ee qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA loo soo gaabiyo, gaar ahaana inay ka howlgasho Israa'iil iyo Daanta Galbeed. Dhowr wadan oo reer galbeed ayaa cambaareeyey tallaabadaas oo Maraykanka iyo UK ka mid yihiin. Sacuudiga marka la eegana, Baashi, waxa uu Joe Biden ka doorbidayaa hogaanka Trump, balse rikoorkiisa Trump ee Bariga Dhexe waa mid isku qasan.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi, aad ayay u mahadsan tahay. Shirka Madasha Iskaashiga Afrika iyo Ruushka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Shirkaas waxaa ka qaybgelaya ilaa 50 dowladood oo Afrikaana. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday taageero guud ee dalalka Afrikaanka ee wajahaya argagixisada iyo xagjirnimada. Soomaaliya waxaa uga qaybgalay wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal. Cismaan Cabdi Xasan ayuu uga warramay amuuraha shirkaasi iyo waxyaabaha Soomaaliya ka heshay iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladaha Afrika oo ka qayb galay shirka iskaashiga ama madasha iskaashiga Afrika iyo Russia, oo runtii gaarayay ilaa iyo 50 dowladood tiro gaaraysa ay ka qayb galeen. Sidaa la socotana, madashan waxay soo bilaabatay 2019kii oo madaxweynaha Ruushka iyo madaxweyneyaal ilaa iyo afar iyo shan gaarayo oo Afrika runtii ay ka wada qayb galeen oo si rasmi ah loo daahfuray. Soomaaliya wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo oo qayb ka ahaayeen wasaaradda beeraha, arrimaha gudaha oo runtii hay-adda maareynta masiibooyinka ka socday, iyo wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha oo runtii aan matalaynay. Guud ahaan marka wafdigaas meesha ka qayb galay oo aan hogaaminayo, annagana waxaan runtii qayb ka ahayn mas-uuliyiinta sarsare ee wasiirada arrimo dibadeed oo meesha ka qayb galay oo aan Aan Soomaaliya ku metelayay.
Shirkan maxaa lagu heshiiyey oo ugu dambeyn natiijadii soo baxday maxay ahayd?
Cusmaanow, shirka inta badan wuxuu diiradda saarayay qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn yihiin afar qodob ama afar eriyo. Midda koowaad waa wuxuu ahaa ballaarinta ganacsiga Afrika iyo Ruushka, sidoo kale iskaashiga amniga oo qeyb ah. Waxaa ka mid ahaa waxbarashada oo runtii ayada iyo qeyb muhiim ahayd, sidoo kalena caafimaadka iyo arrimaha wax soo saarka. Marka intuba intaanan meesha teginba, dowlad kasta waxay diyaarisay strategically areada ay runtii ay ku fiican tahay iyo waxyaabaha ay ku fiican tahay ay meesha kusoo bandhigi lahayd. Dowladda Ruushkana runtii aad buu u diyaar garoobay oo presentationo fiican iyo runtii dhoolatus fiican oo dhinaca marka laga hadlayo ganacsiga, maxaa la isdhaafsan karaa, arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo iisheeg wax soo saarka intaba aad la isku dhaafsaday. Marka waxaa lagu heshiiyey in uu noqdo ama waxaa jirtay strategy laga shaqaynayay ilaa iyo sagaal qodob gaarayso oo runtii in la daadijiyo, dal kastana markuu diyaar noqdo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka iyo wasaaraddii arrinka ay qosaydo intay safraan ay runtii Afrika ay booqan doonaano, waxyaabo badan ay heshiisyo badan qaarkood haddaba dalka Russia intaan joognay ay saxiixeen, islamar ahaantiina ay daadejin doonaan inuu shirkan, maadaama 5 sano ka hor uu bilowday, hadda kadib implementation loo gudbo, uu dhaqaaqo.
Shirkan waxaa dadka qaar ay u arkaan in uu ahaa mid sumcadda uu Ruushka ku dhisanayo, gaar ahaan Madaxweyne Putin. Marka Afrikaankii halkaa tegey, maxaad idinku u aragteen inuu ahaa?
Wallaahi Usmaanow, waa dareemi kartaa, Soomaaliya yaan ka hadli karaa angle-keeda. Soomaaliya waxay aad u tixgelinaysaa dhammaan partnerska ama dowladaha iskaashiga kala dhexeeyo, waxayna aaminsan tahay in la xoojiyo wixii horey u jiray, haddana la sameeyo xiriiri cusub oo aad dareemi karto dalka xilligan inuu u baahan yahay oo aad ugu baahan yahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, xukuumadda waxay diyaarisay wax la yidhaahdo National Transformation Plan oo isbeddel qaran in la sameeyo, islamar ahaantiina dowladdu ay soo bandhigto mase diyaariso strategy 5 sano ah oo runtii muujin doonta meelaha ay muhiim ah oo in la xoojiyo ama kor loo qaado mase la daadijiyo u baahan. Sidaa darteed, maadaama dowladda Soomaaliya deyn cafin gashay ee guulo badanna ka keentay shaqooyinkii ay waday, marka annaga waxaan u aragnaa shir xilligiisa ama madal xilligeeda ku soo aaday ama iskaashi xilligiisa mudan in iisheeg laga wada hadlo. Strategicallyna Soomaaliya waxay u fikiraysaa sidii hore si ka duwan oo ay ugu horeyso in wax soo saarka la kobciyo, ganacsiga kor loo qaado, dhoofinta markii wax lasoo saaro dalka inuu wax dhoofin karo, oo sida hadda aan ka mid noqoshaheena East African Community iyo marka Russia waxaan u aragnaa strategic partners oo runtii soo kordhay.
Putin wuxuu sheegay inuu taageero buuxda siinayo Afrika. Marka Soomaaliya oo kale, maxay tahay taageerada aad filanaysaan inaad Ruushka ka heshaan?
Soomaaliya runtii saddex shay aan xuso oo runtii marka horeba xiriirkeena Russia iyo dowladda Soomaaliya, marka labada xiriirka labada dal laga hadlayo, aad buu u wanaagsanaa. Hadda saddexda shay oo aan rabno, aan ka rajaynayno in isbeddel badan laga sameeyo, waxaa ugu horeyso arrimaha wax soo saarka dhinaca beeraha oo runtii wasiir dowlaha wasaaradda beeraha uu ila jiray oo shirkan qayb ka ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah kor u qaadista ganacsiga oo runtii qayb kaloo muhiim ah, iyo iskaashiga amniga. Arrin kale, Soomaaliya geopolitically ama isheeg meeshay ku taallo iyo la dagaalanka nimanka nabaddiidka khawaarijta aan la dagaalayno, nimankan capacityga ay u ahaayaan ama teknolojiyada xeerka ay ka gaareen darteed, ayadana waxaa waaye arrimaha amniga iskaashi fiican baan rabnaa inaan ka yeelno, insha Allah.
Isaaq Maxamuud Mursal, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayuu kaasi ah u warramayey Cismaan Cabdi Xasan. Markaana haddii aan eegno dhinaca Azerbaijan, shirweynaha caalamiga ee COP 29 ee isbeddelka cimilada ayaa ka socda dalkaasi, iyadoo weli walaaca isbeddelka cimiladu uu yahay mid sare. Faadimo Macalin Abuukar ayaa soo jeedinaysa.
John Podesta oo maamulka Biden uu magacaabay ayaa madaxweynaha soo socda ee dalkaasi ku tilmaamay nin dafirsan cimilada, wuxuuna sheegay inuu kala furfuri doono tallaabooyinka lagu ilaalinayo deegaanka. Balse wakiilada dalalka oo ku jira wadaxaajoodyada cimilada ee caalamiga ah ayaa ku guuleystay inay heshiis ka gaaraan qodob muddo dheer la isku mari waayey, tan oo calaamad u ah horumar xilli hore la gaaray.
Tallaabadan ayaa u ogolaan karta dalalka qaniga ah inay maalgashtaan mashaariicda tamarta nadiifka ah amaba keymaha dalalka soo koraya. Doorashadii Trump ee toddobaadkii hore ayaa markaasi dalal badan waxa ay u arkeen inay wax u dhimi doonto wax ka qabashada isbedelka cimilada. Hogaamiyaasha ku dhowaad 100 dal ayaa ka khudbayn doona shirka maalmaha soo socda. COP 29 ayaa lagu tilmaamay fursad markaasi lagu xalinayo arinta muhiimka ah ee ah in deeq la siiyo dalalka saboolka ah si gacan looga siiyo inay markaasi la tacaalaan saameynta isbedelka cimilada iyo weliba in ay u diyaargaroobaan.
Waa hagaag. Markana dhinacaas haddii aynu eegna iyo Suudaanta Koonfureed. Waqooyiga dalka Suudaanta Koonfureed, daadad ka dhashay roobab mahiigaana ayaa sababay in boqolaal kun oo qoys ay wajahayaan dhibaatooyin, islamarkaana guryahooda ay ka dhibaata gaartay. Daadadka ba'an ayaa bilowday sanadkii 2019-kii, markii ugu badnayd 2 sano ka hor. Ilaa 70% gobolka Midnimada ayaa biyuhu ay harqiyeen. In ka badan 700,000 oo qof ayay daadadku saameeyeen. Baaritaanka BBC Africa waxay ay samaysay ayaa daaha ka qaadaya wasakhowga shidaalka in ay arrimaha uga sii darayaan. Maura Ajaka ayaa warbixintan soo dirtay, waa kan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Jidka aan ugu safrayey Rayaka waxaa dhinac kasta ka hareerayey biyo, tuulooyinkuna waxa ay noqdeen jasiirad. Daadad badan oo ka dhashay isbeddelka cimilada ayaa ka dhigay inta badan dhulka in ay biyuhu fadhiyaan muddo 4 sano ah. Waxaan la kulmay Jiif Jiluwa oo ah hogaamiyaha jaaliyadda iyo qaar ka mid a haweenka deegaanka oo ay tusay balli wasaq ah oo ay biyaha ka soo qaataan. Waxa aan weydiiyey inay u malaynayaan in biyuhu ay nadiif yihiin.
Nadiif ma ahan. Biyuhu way wasaqaysan yihiin, sababtoo ah meeshan waxay leedahay shidaal. Waxaa ku jira kiimika.
Waan ognahay inay biyuhu aanan wanaagsanayn, laakiin meel kale ma haysano oon ka heli karno biyahan. Waxaan u dhimanaynaa haraad. Biyuhu waxa ay nagu keeneen hergab. Haddii aad cabto, waad ku hindhisoonaysaa oo waad ku qufacaysaa.
Madaxa ayaa ka walaacsan wasaqda shidaalka inay dhibaato caafimaad ku keento dhallaanka.
Markay daadadku soo galeen aaggayga, biyaha ayaa ku qasmay qashinka kiimikada. Waxaan aragnay dhallaan ku dhashay indhala'aan.
Waxa uu madaxu ii sheegay cilladaha dhalashada runtii inay yihiin kuwa walaac leh. Waxaan u baahannahay inaan wax badan ogaado. Waxa aan booqan doonaa cisbitaalka gobolka. Dhakhtarka ayaa ii qaaday inaan la kulmo hooyo iyo canugeeda markaasi dhashay. Canuga ayaa qabay cillad uu ku dhashay, kuwaasoo saameeyey afkiisa, dhegaha iyo lugaha, waxaana uu ku jiray xaalad ah in ogsijiin la siiyo. Cisbitaalka ma laha tasiilaad uu ku sameeyo tijaabooyinka hidasidaha, waana mid naadir ah in si dhaba loo ogaado sababta cilladahaasi hidasidaha ee ilmaha, laakiin dhakhtarku waxa uu qabaa in wasaqdu ay tahay sababta.
Warbixintii ay soo dirtay Mawra Jack ayaa waxaa soo jeedinayey Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin. Dhinaca cayaaraha haddii aynu eegnana, Ruud van Nistelrooy ayaa isaga tegay shaqada kooxda Manchester United kadib markii uu boos joogtaa oo tababarnimo ka waayay kooxda. Macalinkan 48 sana jirka u dhashay Holland ayaa waxa uu guulo la gaaray intii uu leelinayay oo kumeel gaarka ahaa kooxda. Idaacaddiina, dhegeystayaal, waa naga intaasi. Nabadgelyo.